Soomaalida waa maqlaysaan bay ila tahay. Ninkaasi waa Cabdiqaadir Booska. In si faahfaahsan laynu ku sheego uma baahna, waa caan caan dhalay weeye. Finland buu ku nool yahay, safarkii ugu dambeysay Faransu ku tegey. Boos wuxuu ka mid yahay Soomaalida u ololeeya qadiyadda gooni isutaagga Somaliland. Waxaa barnaamijkeenu ku saabsan yahay dabaaldega 18-ka May iyo guud ahaan Somaliland. Boos, soo dhowow. Maanta 18-kii May baa loo dabaaldegayey, dadka Somaliland taageeraha ku jirtaa. Dhankaaga see uga dabaaldegtay Hargeysa? Tvyadan ka aragnay iyaday.
Aad baad u mahadsantahay, Shiine. Waan filayaa codkeyga inaad si hagaagsan u maqlaysid. Marka hore waxaan salaamayaa saaxiibada ina daawanaysa waktigooda qaaliga ah. Laga yaabo inay suxuur sameysaya, qaarna afurayaan, qaarna weli sooman yihiin oo qaaradaha kala duwan dabcan isku wakti maahin. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Anigu ummadooda xuquuqda Somaliland looyarna wata umiya haddaan kula kaftamo, laakiin mar walba aragtideeda ayaan dhiibtaa. Marka qofka hadduu wax u doodo, micnaheeda waxay noqonaysaa inuu dadka kale ka dhaadhiciyo wax isaga u rabo. Haye, waad maqlaysaa. Marka aadaan kaaga mahad celinaa. Haddaan si kale kuusii kaftamana, caan caan dhalamahayo, aabay caan maahayn.
Adiga unba caan waa yahay. Boos, Somaliland muddo waxa weeye koob iyo laba dhowr iyo 20 sana, hadda 30 ku dhowaad bay jirtaa. Waxa weeye mabaadi'da ay ku dhisan tahay waxa kowka ah inay ka go'do Soomaaliya inteeda kale, ictiraaf bay doonaysaa. Qadiyadeeda gooni isutaagga oo ah Soomaali in la kala dhantaalo, adigu sidee u aragtaa?
Niyow, taas ayaa waxay u baahan tahay sharaxaad kooban inaan ummadda Soomaaliyeed ka dhiibno. Marka inta aan taas sharaxin, waxaan jeclaan lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed ama kuwa Somalilanderka ah ama kuwa Jigjiga jooga, annaga waxaan kusoo barbaarnay, intaan yaraan lahaa su-aashaan intaan ka jawaabay, waxaan kusoo barbaarnay qof walba xanta gurigiisu kusoo barbaaray. Waa gartaa filaya. Waxaan rabnaa marka waalidiinteena waxay noogu soo sheekeeyeen inaan meel iska dhigna annaga aayatiinka qof walba iyo deegaan walba aayatiinkiisa inuu eego. Anoo taas ka duulaya, marka Somaliland waa maamul go'aansaday in ay dowlad noqdaan oo keliya. Markaan dowlad ma oran karo, sababtoo ictiraaf dunida weli ma siin, laakiin nidaam u eg dowlad ayay la imaadeen. Marka in ay go'aan iyo inay go'i waayaanba marka laga soo tago, waa dad nidaam samaystay oo xasilooni haysta oo cadaalad saxa, weliba midda Africa ugu wanaagsan haysta. U malayn maayo hadday go'aan in dhib badan ka jiro koonfurta. Iyagu laftirkooda inaan hormuud u noqdo oo aan iraa, war koonfur baa ka soo jeedaa, dadkan walaalaheena hadday noo imaanayaanna welcome, hadday baxayaanna dee dabcan iska dayno. Ingiriiska Wales ka go'ay, Ireland ka go'day, Scotch waxaan waa go'i karaa qofku. Fiiri, diin maaha, xadiis maaha, aayad maaha. Hadday xal u arkaan bulsho inay go'do, wixii loogu dheganaado waa qalad. Haddii la heli karana, wada jirkaa wax ku nahaye aan isu nimaadno.
Aan ku saxo, Wales iyo Scotland iyo Northern Ireland inta midna kama go'in Ingiriiska. Ingiriiska waa ka mid. Northern Ireland iyo Scotland waa doonayaan inay go'aan, laakiin arrintaas weli uma suurtagelin. Welina midnimada waa ku qanacsan yihiin. Waxaad tidhi haddii ay go'aan dhib ma leh. Marka waxaad aaminsan tahay miyaa Somaliland hadday ictiraaf hesho oo Soomaaliya inteeda kale ka go'do inaan koonfurta waxba uga ba'soomayne, ay waxa weeye Soomaalida kaleeto iska sii noolaan karaan? Saasaa u aragtaa miyaa? Wax dhib?
Tiyaan ku laabanaya, Wales, Scotland iyo Ireland maamulo gooni ay qabaan, kamana qayb qaataan xeerarka dastuurka UK. Marka la lahoyo Britain waa wada yihiin, laakiin dowladda Ingiriiska Theresa May kor bay kaga talisaa mooye, caasimad qaasay leeyihiin oo Dublin ka mid tahay oo Belfast ka mid tahay, iyagaa isku taliya. Taas waa gooni. Aa usoo laabtatan koonfurta, waxaa jirta niyo hal mid oo cadaaladda ku wacan tahay. Koonfur badan ama qadaadweyn sidaas u naqaan, waa laga yaabaa inay igu soo duulaan. Koonfurta xasilooni kama jirto, Shiine. Waxaan rabaa laba nin oo dhallinyaraan nahay, innagaa wanaagna horseedi karna, xumaanna bulshada u horseedi karna. Waxaan rabaa mustaqbal fiican inaan ka tagno, generationka naga dambeeyana wax wanaagsan ay qaataan. Shiine, aniga koonfurtan ka soo jeedaa. Mabda aan kusoo barbaaray oo kusoo koraa wuxuu yahay Soomaali wada jir bay wax ku gaari kartaa. Waxaan markaan qurbaha xanti guriga kasoo tegey oo deegaankii kasoo tegey oo qurbaha imaaday, waxaan fahmay nabadda iyo cadaaladda iyo wadajirku waxa uu qiimo leeyahay. Ma la waayey xaaladda Soomaaliya waan aragtaa, oo baarlamaanku waa iib, oo madaxweynihii lacag buu ku imaanayaa, oo ra-isul wasaarihii qabiil buu ku imaanayaa, oo nabadii way ka fog tahay. Cirkii dhulka inta isku jiraan ayay nabadda jirtaa. Ilaahay raxmadiisa lagama quusto. Koonfur hal fursad baa u bannaan inay isnadaamiyaan oo aan la helin Xaaf oo Farmaajo ka daba hadlaaya.
Oo aan la helin Lafta Garan oo meel la geysanayo, qodobka dooda kuma jirin, laakiin iga raalli ahaw, oo aan la helin Axmed Madoobe shirki oo Farmaajo kheyr iska socda iska baxaaya. Nidaamka noocaasa aan u dhisannahay kulama xaajoon karno Somaliland. Waa qodob. Qodobka labaad, murtad waaye iyo muslim waaye, waa isqarxinaynaa, muslim baa nahay, heblo murtad waaye iyo qarax iyo dhiig dad laguma shirkoobi karo, waxna laguma darsan karo, wax ma qaybsan karno. Anoo taas ka duulaya, marka waxaa jeclaysta nimankan hadday sidaa u noolaanayaan, maxaan ugu diidanahay inay noolaadaan? Haddii dunida wax ka helayaan, dee anagu waxba cadow yaan ku noqon.
Eeg, waxaad tiri baarlamaankii, tusaale ahaan baarlamaankii waxaad tiri waa la kala iibsanayaa, waa kan oo kaleeto. Somaliland xisbigii mucaaradka ahaa oo Waddani wuxuu sheegay doorashadii in lagaga shubtay oo ay iyagu iska tanaasuleen, oo dimuqraadiyadda ka jirtaa meesha ma aha mid, maxaan ku dhahdaa, sida waddamada Yurub oo kaleeto aynu joogno. Sidoo kale Farmaajo ama dowladda federaalka ah, xildhibaano waxaa jira dowladda mucaaradku ah, Axmed Fiqi leh, Mahad Salaad leh, rag aanan soo tirakoobi karin. Dowladdu iyadoo xildhibaan iska xirtay oo aragti ama shir jaraa'id qabtay xabsiga u dhigtay oo awooddaa leh, dowladda Soomaaliya ma arag. Laakiin Hargeysa waxaa ka dhacdo hadda ka taagan in nin xildhibaana oo shir jaraa'id qabtay hadalkiisa inta lagu raaco, isagoo xasaanadiisa aan la qiimayn, isagoo wadiiqadii sharciga ahayd aan loo marin, in la xiro oo xabsiga la dhigo. Markastoo taasi muujin mayso Muqdisho iyo Hargeysa markaa isbarbar dhigto xagga amniga marka laga yimaado, xagga dimuqraadiyadda Muqdisho inay ku horreyso?
Dimuqraadiyadda waxa dimuqraadiyad nabad waaba iyo xasilooni. Bini aadamku horta waxay u baahan yihiin nabad. Bini aadamku markay nabad helaan wax walba way fududaadaan. Waqooyi nabad baa taalla oo aan layska indha dabooli karin. Dhanka dimuqraadiyadda imaanayna, dimuqraadiyaddu ma waxa weeye in anoo Banaadir ku dhashay iyo wiilka Jowhari ama Dhuusamareeb ku dhashay ama kan Puntland qofka uu rabo uusan madaxweyne u dooran karin, oo nin baarlamaan oo adiga kula tashan oo xoog ku imaado lacagtiisa intuu dul dhiga 1 milyan beeshaada ku gato xildhibaannimo, isagana hadhow lacag uu kaga iibsado nin kale oo madaxweyne ah? Labadana xal uma aragta adiga. Baarlamaanka ninka xubinta ninka xubin baarlamaan beeshaada u ah, adigu Shiine ahaan diyaar uma tihid lacagtiisa ku yimid. Kan madaxweynaha Soomaaliyana diyaar uma tihid, baarlamaankii ninkii xoogga kuu sheegtay ayuu gatay. Laakiin halkaas sidaa ma aha, codkaaga ayaa ku ridanaysaa. Waxaad itiri haddana, waxaad idaa ku dhameey, waxaad itiri xisbiga Wadani baa hadlay. War jamhuurigaa qeyliya, dimuqraadigaa qeyliya Maraykanka oo dhahay doorashadii Maraykanka ugu dambeysay Trump Raashkaa ku shubtay. Xisbi hadlay haddaa aragtid, cadaalad baa talashiin. Laakiin waxaan diidana in lacagtaada aad madaxweyne ku noqoto adiga.
Waayahay.
Ku noqo madaxweyne, ceel baan qodayaa, dhismaan samaynayaa, buundooyin baa xirayaa, madaxweynaha ku noqo. Ku noqon madaxweyne 100,000 haystaa iyo habeen madow aan isquudinaa iyo murashaxii shilinka reebay haye.
Waayahay, arrintaa markaan hadda madaxweynaha aasaa sheegayso, doorashada madaxweynaha markaan usoo galno, Soomaaliya koonfurta ama dowladda federaalka oo hadda Soomaaliya dee loo aqoonsan yahay, Soomaaliya oo dhan xataa Hargeysa ku dar ee Qaramada Midoobey loo aqoonsan yihiin. Dowladdu waxa weeye burburkii baa laga soo baxay, dowlad dhiskii baa lagu jiraa. Madaxweynaha Farmaajo bedeli doona waxa u tartami kara qof kastoo Soomaaliyeed ba u tartami kara. Adiga haddaan jeebkaaga ku ciilin oo musharaxa shilinku rabay aadan noqon, adoo boos waa tartami kartaa.
Waa sax.
Adeerka Xasan Sheekh baa shalay madaxweyne ahaa. Reer kasta oo Soomaali ah, Jareer ha ahaado, Jileec ha ahaado, Laangaab ha ahaado, Laandheere ha ahaado, Hawiye ha ahaado, Daarood ha ahaado, Dir ha ahaado, Raxweyn ha ahaado, waa tartami karaa, dastuurkay ugu qoran tahay.
Adeerkeen,
Laakiin Somalilandta tan aa ammaanaysid, saddex xisbi baa ka jira. Saddexdaa xisbi hal reer baa wada haysta oo Isaaq la yidhaahdo. Somalilandtii kaleeto oo beelihii kale, hadday Hartigii noqdaan, hadday Samroonkii noqdaan, hadday Ciisii noqdaan, hadday Fiqishinigii noqdaan, hadday Gabooyihii noqdaan, cidlee fadhiyaan, madaxweyne uma tartami karaan. Saddex nin oo ilma adeera baa la kala doortaa. Marka xaggee dimuqraadiyaddu taala? Xaggee dimuqraadiyaddaa sheegaysaa taala? Saddex ilma adeera. Shalay Faysal waxaa tartamayey Ciro iyo maxaan ku dhahdaye iyo Muuse, iyagaa la kala dooranayay. Berrina saddexdaa unbaa tartamaya.
Horta innaga aan kula kaftamay, Isaaqu innaga qabiil noo yihiin. Iyagu markay dhexdooda joogaan waa niman laandheerayaal ah, waa kaftantan, waa niman kala baxo, lafa lafa kala laha. Adiga kor kuu yihiin mooye. Nimanka aa ka hadasha qaarna waa Garxajis, qaarna waa Habar Awal iyo Habar Jeclo meesha ka tagta. Horta waa lafa badan. Taas waa kaftan. Markaa ka taga, dhabta markaa u imaado, Dhulbahantaa degan, Samaroon baa degan, Warsangeli baa degan iyo lafa badanoo Soomaaliyeed. Cid ka hor istaagto xisbi ha samaysanina tiri ama xukun ku yimid, annagu meelna kuma hayno.
Dastuurkay ku qoran tahay.
Dastuurka ma waxaa ku qoran Isaaq basaa tartami?
Xisbi saddexda aan ahayn oo Lama ogola.
Dastuurka waxaa ku qoran saddexdaas xisbi cida. Okay, taa haddaa kuu raaco, saddexda xisbi dastuurka waxaa ugu qoran in guddoomiye ay u dooran karaan qofkii ay doonaan. Kuma qoran inaan Isaaq ahayn guddoomiyaha ka noqdo, ilan xisbiga nin Dhulbaantaa madax ka noqon karo, Wadani ninkaasaa la dooran karaa. Saddexda xisbi waa xalaal.
Hadda anigu anoo halka
Maraykankaba dimuqraadiga, Jamhuuriga waxa aan kama jiraan.
Eeg, waa
Laakiin madow kaasuu ka soo bixi karaa. Fiiri, Obama ayaa ka soo bixi kara xisbi oo madow ah. Fiiri, dhulka Dhulbahantiya kan Warsangeli, Wadani iyo UCID way ka imaan karaan, cid diidaysa ma laha.
Maya, Eeg, waa kala duwan tahay.
Ama Kulmiye.
Maraykanka labada xisbi waa labada xisbiyo ugu waaweyn, laakiin xisbiyo kaleetoo yar yara oo badan baa jira. Maraykanka waxaa kaloo la ogol yahay in marka Jamhuuriga uu Trump ka sharaxnaa oo Dimuqraadiga Hillary Clinton ka sharaxnayd, waxaa la ogolaa musharaxiin madax bannaan. Qofku hadduu qof kastoo Maraykan hadduu dhaho si madax bannaan baa u tartamaya, ama xisbiga sida independentiga oo kaleeto uu dhaho waxaan ka haystaa liberaalka oo kale, iyaga maaragtay baan wax ku doonaya. Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadda xisbi buu leeyahay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur xisbi buu leeyahay, xisbigiisa waa usoo tiir iyo tacab beelay. Dastuurka Soomaaliya waxaa ku qoran xisbiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud iyo xisbiga Salaad Cali Jeelle. Saddexdaa xisbi, saddex xisbi aan ahayn Soomaaliya lagama ogola. Musharaxa madaxweynuhuna waa inuu saddexdaa ka yimaado. Ma iga yeelayaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur xisbigaaga aan madaxweyne ka noqdo? Ma iga yeelayaa xisbiga kusoo tiiriyo tacbeelay?
Cabdiraxmaan Cabdishakuur haddii madaxtinimada uu u tartamayo, example, hadda Cabdiraxmaan Cabdishakuur xisbiga soo qabsanaynaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur xeerka dastuurkiisa kuma taalo nin Habarijiyo cayr ah ayaa xisbigaas ka ahaanaya meesha ama Cabdiraxmaan baa ahaanaya. Cabdiraxmaan election hadduu aaduu fashilmo, nin Mareexaana xisbigaas wax ka noqon karo. Xisbigu waa open, xisbigu waa open.
Eeg, innagaba inoo kuma qorna dastuurka Soomaaliya, kuma qorna 4.5 waxa lagu qaybsado kuma qorna, laakiin waa wax gentleman agreement weeye. Tusaale yar baan ku siinayaa. Nin la yidhaahdo Axmed Ismaaciil Samatar 2012-kii musharax buu ahaa. Waa nin Samaroona. Wuxuu yimi Muqdishu yimi, musharax buu ahaa, 10 cod buu helay. Farmaajo isagaa ka codo badnaa, Xasan Sheekh baa ka adkaaday, nasiibkiisuu qaaday. Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa dhacay, Farmaajaa dhacay, 30 nin bay ahaayeen. Ninkii waa tegey, Hargeysuu tegey. Hargeysa ilaa iyo hadda waxa weeye xil wasiir waa kala yahay. Meelahaas waxa weeye ciyaalada kula hadlaa. Xisbi uu maxaan ku idhahdaaye furto ma awoodo, dastuurku uma ogola. Musharax madaxweyne inuu noqdo dastuurku uma ogola. Wuxuu ku ekaaday inuu tabliiqayn noqdo. Marka cadaaladda ninka Samaroonka ah oo Somaliland barkeed leh yaa uu waayey oo aan isaga u muuqan oo adiga ku muuqataa, dimuqraadiyaddaas xaggee ka jirta?
Aniga horta Somaliland ma waxaan ka anaga dastuurkeeda kan Soomaaliya xataa ma wada akrin haddaan Soomaali nahay, laakiin waxaan naqaanaa totally, waxaan naqaanaa waxa dusha nooga muuqda. Somaliland xisbiyaa tartama, doorashada qof iyo cod waaye. Waxaan aaminsanahay si cadaalad ah in qofka madaxda uu ku yimaado.
Adiga Somaliland eeg, ma Isaaq baa u taqaanaa mise Somaliland meel beelo badan degan yihin baa u taqaanaa?
Somaliland wixii waqooyi degan oo dhan baa u garanaya aniga. Inta calaamaysan ee borderka Somaliland ah ayaa Somaliland u garanaya.
Xisbi eeg, xisbi Garxajis leeyahay waa aragtay, xisbi Habar Jecla leedahay waa aragtay, xisbi Habar War leedahay waa aragtay, xisbi Dhulbahanti leeyahay ma aragtay, xisbi Warsangeli leeyahay ma aragtay, mid Samaroon leeyahay ma aragtay, mid Fiqishini leeyahay ma aragtay, mid Ciise leeyahay ma aragtay.
Haddii ay iska dhigaan Dhulbahanta iyo Warsangeli ama Samaroon marti iska dhigaan, hadda nimankan Daahir Riyaal yuu ahaa ninka madaxweyne ka ayuu ahaa, yuu ahaa waa Daahir Riyaal yuu ahaa.
Daahir Riyaale waa Farmaajo berri tii alla u timaado khayr.
Maya, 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 taa fiiri, Daahir Riyaale waad ogeed, waa nin Samaroon ah, madaxweyne u ahaa, nin Isaaqana ma aha.
Maya.
Meesha cadaa
De waa Farmaajo hadda dhintay oo khayr meeshii
Maya, taa kagama waaban kartide. Daahir Riyaale ayaa cadaaladda nagu tusto sida Obama Maraykanka noo tusay. Hadda nimankan hadday majority meesha ka yihiin, anu hadda ma oran kara. Fiir, Ingiriiska inta madow joogtay iyo caddaan malaha waa same. Maalin kastana ama caddaan baa wax noqda, dadka majorityga mar walba wax noqda. Isaaqu hadday badan yihiin, dee nasiibku mar walba halkaas u weecanayaa. Taa micnaheeda ma aha in Dhulbahanta iyo Warsangeli qolyahaada haddana loo diidan yahay inay wax noqdaan. Taa micnaheeda maaha. Way ka soo muuqan karaan xisbiga Wadani, UCID bay ka soo muuqan karaan, Kulmiyay ka soo muuqan karaan, laakiin waa in la helaa kalsoonida noocaasa iyo dadaalkeeda iyo juhdigeeda in la galaa waayo.
Soomaalida reer reer tira koobay lama garanayo. Marka hadda reera kanaa badan iyo reera kanaa yar ma geli karno arrintaa. Haddaayo taani markaan usoo noqdo, waxaa tiri nimana kani waxay haystaan nabad bay haystaan baa tiri, soo ma?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Soomaaliya oo nabada baa jira oo koonfurta ka mid ah. Puntland baa Puntland soo nabad maaha iyada?
Intee ka mid ah? Puntland waa deegaan nabad ah. Marka loo eego Somaliland waa lagaga fiicayaa Puntland. Puntlandna waxay ammaan ku mudan tahay, waxay kaga fiican tahay koonfurta inteeda kale nabad.
Okay.
Dee nabaddu waxbaa ku cabirnaa, waxbaa ku miisaanaa. Puntland waa aag furin dagaal ayaa ka jirta. Waad la socotaa gobolka Bari, buuraleyda Galgala, dagaal heer caalamiyo ilaa Maraykanku ka qayb qaadanaya ka jira. Marka Somaliland dagaal noocaasa kama jirto.
Argagixiso waxaas waa iska argagixiso, argagixiso.
Argagixisadu maxaa Somaliland u diiday marka?
Halkaba.
Taasaa su'aal ah.
Ya.
Argagixisadu Baydhabo way joogtaa, Puntland way joogtaa, Muqdisho way joogtaa, maxay Somaliland u tegi waayeen?
Hadda Baydhabo waxaa jooga Axmed Godane oo Hargeysa xabadda kala soo cararaa jooga.
Maxaa u diiday argagixisada? Su'aasha inkastoo adi su'aalaha ay weydiinaysid, Haddaad iga jawaabi karin anaa kaaga jawaabayo.
Waxaa ku yidhi. Maya.
Somaliland maxaa u diiday argagixisada?
Ninkii Hargeysa ka dagaalami lahaa oo argagixisada ka abuuri lahaa Axmed Godane ahaa. Axmed Godane Muqdisho ka bilaabay oo
Dhimayey, Allah u naxariisto. Hadda nin dira taagan, haye.
Waa dee hadduu ka asaasi lahaa Hargeysa, hadduu ka asaasi lahaa oo maanta dhiman lahaa, laga yaaba isagaba nin Hawiya inuu bedeli lahaa oo maanta Hargeysa nin Hawiye ah
Nimanka aad tiri waa argagixiso, heerkaas shiina ma joogaan. Nimankaa waa nimanka Kenya iyo Etoobiya aagig ugu jiraan oo ilaa Nairobi qaraxyada ka geystaan. Dir iyo Hawiye iyo Daarood waa ka weyn nimankan. Waxaa ku weydiiyey maxaa hortaagan in Hargeysa ay wax ka geystaan?
Hadda kahor waa ka geysteen, laakiin waxaa jirta oo dadka Adduunyadu waxay ku doodaysaa oo riboodyo ina aragtay in kaleeto ma aqaanin, Al-Shabaab iyo Somaliland ba gacansaar bay leeyihiin, oo Al-Shabaab xataa Somaliland baa maalgelisa oo madaxdii sareeto oo Al-Shabaab oo kaleeto.
One time one time New York buu ka dhacdaa. Caddeen ma haystaa, Shiin? Caddeen ma haystaa Somaliland iyo Shabaab maalgeliso?
Waa
Waa sida la leeyahay.
Maya, riboodyo la qoray oo adduunyadoo dhan oo xataa maxaan ku dhahdaayey idaacado iyo hay'ado caalami oo lagu kalsoonaan yahay ay ka soo baxeen si koonfurta Soomaaliya markii amni darro iyo qalalaasi darro ay uga dhacdo, ay Somaliland u noqoto meel nabada oo adduunyada inteeda kale soo jiidato oo ictiraaf ku hesha. Arrintaas maba kusii dheeraanayno.
May, intaada ku dheeraanin ayaan darafka qabsanaa. Horta Somaliland waxay aaminsan yihiin koonfurtoo nabada ayay ictiraaf heli karaan, oo markii gogol laiskugu soo fiirsan karo waa labada qoloo midna dhiig ka da'een. Taas waa taa. Dhinaca Shabaab maalgelintana waa markii igu horeysa aan maqlay Somaliland Shabaab maalgeliso. Nimankan nise la leeyahay, nimanka Xalana joogo ayaa wiil walba iyo gabar walba Soomaaliya og tahay in halkaa laga taageero, laga maalgeliyo shirkado caalami oo caan oo naqaana, hadda carabaabeyn anigu magaca ku dhufanaynin, ayaa koonfurta ka maalgeliya, waa la yaqaanaa. Shabaabna halkaas dadka joogo waa dad isku kooban. Anaa hadda waa ka jawaabaysa, hadda anaa ka jawaabayo. Waxaysan Hargeysa u tegi karin iyo Burco iyo Boorama, dhulkaas waa meesha keliya adoo Shiino Culey iska socda oo lagu garanaynin gabadha Samaroon ama midda Isaaq ay ku leedahay, dee halkee naga soo gashay? Boolis bay wacaysaa, dhab dhab. Dee qofku waa in dadka deegaanku nabadda u bisil yihiin. Waana ku ammaanaa, waana ku ammaanaa.
Hargeysa waa nabad, saa intaasaa ku ammaanaysaa, waa meel nabada, Ilaahay ha u siyaadiyo. Adiga maxaa kuu diiday inaa Muqdisho nabad ka dhigtid?
Aamiin, aamiin.
Oo iyaga waxa weeye waa dad kaama tira badna, kaama tayo fiicna, kaama deegaan weyna. Maxaa caqligaa ay garteen oo deegaankooda inay nabad ka dhigaan ay keensadeen? Koonfurta maxaa u diidan inay nabaddaa samaysato?
Koonfurta waxay ku fashilmeen in burburkii dowladdii dhexe ee kacaanka dalka, nimanka aan ka dhashay ee Hawiye ayaa mas-uuliyadda qaaday Soomaaliya burburkeeda maanta inay joogto. Ma ku dhahaya ka ulama jeedo dowladdii kadib iyagaa wax geysto dhibaataa. Waxay heleen fursaddii ay dowladda ku jejebiyeen iyagoo mucaarad u badnaa, inkastoo qolyaha Soomaaliya ku wada jireen. Nidaam waa dhisan weynay, xasilooni waa keeni weynay. Innagana hadda dhibkana haysta waa qirsannahay inaan burburnay oo burbur ka qayb qaadanay, dowladna ridnay, dowladna keeni weynay, ilaa haddana gacanta aanu ku hayn. Annaga keligeen maaha. Raxan yac waana dhihi weysay, Daarood yac waa dhihi waaye, Dir yac waa dhihi weysay. Waa isku daysanay, inkastoo qolyahan Puntland lagu ammaani karo inay tashteen 90 iyo dhowrkii, markaa late bay tashteen, laakiin dadka tashan waaye waa annaga. Waxna lagu dhaliilana waa istaahilnaa, waa wax aan anaga sameynay, miraheedan qaadanay dee.
Hadda waxaad tidhi Somaliland nabadgelyadeeda waxa kow ka ah dadka oo nabadda ilaashanaya. Adiga oo aan lagu garanayn Hargeysa ma geli kartid.
Aad iyo aad. Ma geli kartid, haddaan ku leeyahay.
Eeg, waa dadkii shacabka ahaabaa dowladda garabka, macnaha dowladda taageersan baa hadalkaagaas u dhacaya. Dowladda Soomaaliya haddaa og tahay inay sidaa wax ku hagaagayaan, maxaa kuu diidan inaad taageerto? Habeen kasta halkaa dowladdaa ka mucaaradaysaa.
Reer baa ku kicinaysaa, durbaan kasta waa ku garaacaysaa, si kastaa u dhaawici karta waa u dhaawacaysaa. Gabadhaa ama wiilkaas Hargeysa ama Boorama jooga maxaa ugu dayn wey?
Biidhaca hadalkayga markaan kuu bilaabayo waxaan ku yidhi madax xasuusan mooye, anigu xildhibaanka imatalo oo beesheeda aan ka dhashay anigu ma dooran, lacagtiisa ku yimid. Madaxweynaha Soomaaliyana kan ani i xoogay oo beesheeda matala ayuu gatay. Dee ani dowlad waxaan u aqaan middaa aniga doorto sida Somaliland oo kale. Dowlad uma aqaanin lacag ku socdo oo aan xasilooni ii keeni karin oo aan nabad ii keeni karin. Example, adaa nala aaday dhanka Farmaajo, waa ninkii ballan qaaday inuu nabad keenaayo, cadaalad keenaayo, mishaar dhiibayo, qarax dhaceynin, waxba sameyneyn. Waa ninka hadda aad u jeedid. Ma waxaabaa taageera xaqdarada oo aan aakhira la ii qabsanay? Ilah baa kugu dhaarshay, anigoo dooran ayuu been iigu daray. Maxaan taageeraa marka?
Maya.
Anigu hadduu ku imaan lahaa codkayga dowladda, codkayga markay ku imaada taageeri karaa, sida wiilka Somalilanderka oo kale.
Maya.
Aniga dowladda codkayga kuma imaan, lacagteeda ku timid. Mana jirto dal hadda baarlamaan wax doorto Soomaaliya ahayn, dunidoo dhanba.
Maya, Somaliland 91-dii baa la asaasay. Doorashadii ugu horreysay oo sanduuq cod ugu ridana waxay qabteen 2002-dii. Dhowr iyo toban sano waxa wax lagu maamulayey nidaamkaa hadda koonfurta ka jira, oo madaxweynaha waxa soo dooranayay baarlamaan, baarlamaankana waxa soo dooranayay oday dhaqameed. Aqalkii sare oo Somaliland oo 91-dii la dhisay, golihii guurtida, ilaa iyo hadda waa dhisan yahay, isagoo aan xataa hal mar la bedelin. Marka waa nidaam, waa jaranjaro, waa jaranjaro. Marka sidaa ay iyagu usoo dulqaateen inaad u dulqaadato, madaxdaada ugu dulqaadato. Hal maalin dowlad iyo maxaan ku dhahdaa dimuqraadiyad kaamila hal maalin laguma heli karo. Marka nidaamkaa jaranjarada ah, dowlad xumi dowlad la'aan bay dhaantaa. Inaad u dulqaadatid oo maxaa kuu diidaya? Ma haddaa dowladdii Farmaajo iyo baarlamaankii hadda Aqoonsanayn oo la dirirto, ma ku hogaamiyo kooxeed iyo Muuse Suudi Yalaxow bayna ku celinaysaa?
Waxaan kaa rabaa. Waxaan kaa rabaa Somaliland SNM kadib markii nimankii halgankii Siyaad Barre la dirira, 10 sano halganka soo waday, dowlado shisheeyana uma imaan, AMISOMna uma imaan, loomana meerin. Odayaal iyo culimodiin iyo indheergarad iyo waxgarad baa isu yimid oo samaystay 18 May oo Somaliland samaystoo yagleelay. Kadibna iyagaa heerka teknolojiyadda casriga maanta in codka electronic lagu doorto iyagaa isgeeyey. Laakiin innaga dunida wax noo tilmaamta, dunida dastuur noo soo qorta, dunida farta noogu fiiqda wax walba. Aniga dreamka aan ka lahaa Soomaaliya inay dowlad dhexe yeelato waxay imaan kartaa dadka Soomaaliyeed in loo daayo systemkay u noolaan lahaayeen. Dadka Soomaaliyeed waxaa la faraa xataa systemka qaabkay noloshooda waxaa la faray federaal, waa la isku diray, ururaa lagu sameeyey, dagaal baa lagu kiciyey, Galmudug iyo federaal. Soomaaliya federaal uma bisla. Soomaaliya iyadoo qabiil kasoo daala dhacdo diyaar ayaa federaal la geeyey. Waa haddii kow colaad. Marka inta wax noola tilmaamayo anigu waxba ma taageeri karo. Xor naga dhig, markaasa Soomaali dowladnimadeeda meel ku gaari karto.
Adiga eeg, adiga waxaa isbarbar dhigaysaa Soomaaliya oo 20 qabiil ku jiraan, oo maxaa ku dhahdaayey Somalilandta Isaaqu xitaa qayb ka yahay, oo 20 iyo 30 xildhibaan ku dhawaad ku leh, oo wasiiro leh, oo raxan weyn joogto, oo yamyam iyo qadaadweyn leh, iyo reer meel degan baa adiga isbarbar dhigaysaa.
Aan kula kaftame, qadaadweya u taqaan, qadaadweya u taqaan horta.
Horta dhegayso. Eeg, Abgaal hadda hadduu yidhaahdo anuu dowlad baan samaysanayaa, Abgaal imaamkiisa iyo afartiisa oday baa fadhiisanaya, wax big deal oo dhiba male. Intaa ma jeerteen gartay ama intaa Isaaq gartay ma garan waayo. Laakiinse adiga see isu barbardhigaysaa Somaliland oo hal reera? Somaliland waa hal reer, moogtahay, iyo Soomaaliya
Haddaa warkaayo kugu soo laaban, warkaayo kugu soo laaban iyo xaalku qaban Shiine. Somaliland har reer maa, reerka aad ka dhalatay ayaa ku jira oo Somaliland xildhibaano ku leh, oo wasiire ku leh, oo taliyaal ciidan ku leh. Isaaqna waa ku leeyahay, Dhulbahantaa ku leh, Samaroon baa ku leh. Dee hal horta hal reer ha dhihin, way kala badan yihiin reeraha dheh, reeraha way kala badan yihiin dheh.
Eeg, Isaaq baarlamaanka Soomaaliya waxay ku leeyahay xildhibaano, golaha wasiirada oo xukuumadda Xasan Cali baarlamaanka xubnaha ku leeyihiin, golaha wasiirada xildhibaanada wasiirada ku leeyihiin, ra-iisul wasaare ku-xigeen bay leeyihiin, guddoomiyaha maxkamadda sare leeyihiin. Marka Isaaq Soomaaliya soo qayb kama ah?
Wadajirka Soomaaliya inta la raadinayo, Soomaaliya wax way ku yeelan karaan. Eeg, Soomaaliya ma dhihin Isaaq wax naguma yeelan karo, Waqooyi wax naguma yeelan kara. Hadday dhahaan dee ictiraafkii baa caddaanayo, dunida waa u caddaanaya, dadkan meel bogooniya lagu qadiyaa la leeyahay, waa dadaad quudaninba. In wax la sheergareeyo rajaa laga leeyahay weli. Haddii wax la sheergareeyo, ra-iisul wasaare ku-xigeenka ah, guddoomiyaha maxkamadda sare ah, xildhibaanay leeyihiin. Weli Soomaaliya hadafka ah in wadajir wax loo qaybsado ayaa Soomaaliya ka muuqato.
Haddii taas la waayo, dee warka waaba jaray o ictiraafku waaba beri dambe. Taa Somaliland ma caawinayso. Marka tii kale aan ku laabano, Somaliland qabiilo badan ayaa waqooyiga degashiina, dhowr jeer aan kugu soo celcelinaya hadalkaa.
Waayahay, qabiilo badan eeg, waqooyigii Ingiriiska dhulku gumaysan jiray qabiilo badan inay degan yihiin layskuma hayo. Hargeysa maanta 18-ka May marka, laakiin qabiiladu kuma wada qanacsana, qabiilo badan oo aan dhegayso.
Yes. Qasab maaha inay qancaan qabiilada koonfurta, qabiilo badanaa qanacsanaa, Shiine.
Maya, dhegayso.
Adigu
Maya, maanta markii Hargeysa looga dabaaldegayay 18-kii May oo laysu soo baxayay oo farxaddii iyo ciidda lagu jiray, magaalooyin qashinka laga gurayey, kuwa la mudaharaadayey, kuwa taangiya dhex taagnaayeen baa jira. Marka dadkaas oo iyaga hadda tusaale ahaan oo kale gobolka Sool oo kale, gobolka Sanaag oo kale, gobolka Awdal oo kale, waxaan odhan karnaa Sool iyo Sanaag 100% dadku Somaliland ma ogola. Marka haddii aysan ogolayn, makhasab baa Somaliland loogu daraya?
Dibadbaxyada isdiidan dunida way ka dhacaan. Haddii maalin qashina ee laba dhalinyaro iyo afar dhalinyaro meel wax ku samaysteen, waad aragtay maanta bandhiga bandhigyadii
Maya, afar ka hadli waxaan ka hadlaynaa majority, dadkii meesha deganaa oo dhan baa ka hadlaynaa.
Dadka meesha degan ee Somalilanderka haddaysan ogoleen, feere waa kugu soo celinaya, waa su-aal muhiima ay weydiisay. Waxaan rabaa inaan bulshadana ka qanciyo. Somaliland dadka deegaanka haddaysan qaar ogoleen, nabaddaas ma jiri laheen. Waxay ka dhigan tahay nabaddaas dadku inay isku meel u wada socdaan, isku meel dhaanku u raran yahay ayay nabaddu anaga noo sheegaysaa.
Maya, waxaa jira
Sidaa warka sidaa u dhigta warka, hadduu jiri lahaa Somaliland xabad baa ka socon laheyd, dagaal baad maqli laheyd, toorey baa qof la geliyaa maqli laheyd. Weligaa maqasho waxaadi?
Ma maqashay nin
Afar siyaasi oo nin Dhulbaanta yahay, mid Warsangeli yahay, idaacad ka hadlaya ma ka hadlaya aniga.
maya, maya, eeg, ma maqashay nin Caare la dhaho oo 500 oo askari meel Qarra lagu haysto, la yidhaahdo ku haysto oo jabhada oo dulmi tirsanaya? Ma maqashay? Ma maqashay deegaano la yidhaahdo deegaanada lagu muransan yahay oo Puntland iyo Somaliland isku haystaan oo Somaliland aysan gacanba ku haynba, oo xero Warsangeli leh oo xero Dhulbahante leh oo Somaliland aysan gacanba ku haynba? Kuwaa ma maqal miyaa?
Feere, haddii nin sargaal ah uu ciidan la goostay, qorayn uu rideen, hoobiye meel ku garaaceen, madaxtooyadii raadsanayn, ciidankii gumaadeen ama bam u dhigaynin, waa nin dowladnimo wax ka yaqaan oo weli wax tirsanaya waay. Meel walbo cadaalad ama dowlad wax u ay ka jiraan, dadku wax way tirsan karaan, Shiine. Hadda micnaheeda ma inaan Somaliland difaacayo, laakiin wax runta ayaan la iska qarin karin. Qofka ama waxbad ridaa ama hoobiye soo ridaa, maya, waxbuu tirsanaa. Waxaan filayaa in Somaliland iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi uu kala xaajoo doono taa, waan filayaa. Waxaa kaloo jeclaan lahaa dadweynaha inaan fursad u siino, bal inay ka qayb qaadan karaan haddii haddii taa uma sheegin, taa waa ka ilaawnay.
Waa ka qayb, waa soo wici karaa hadda dad badanaa wacaya, waa ka qabanaya, laakiin boosow haddaad tiri eeg, haddaad tiri dadka Sool iyo Sanaag iyo Awdal degan wax kastee tabanayaan, tabasho meel kasta waa ka jirtaayo.
Marka halkaa ka sii wada, halkaasa ka sii wadanaa.
Maxaan ku dhahdaye Somaliland waa iskaga khasban yahay.
Of course.
Hadalkaagu saas u dhigmanayay, soo maha? Okay, Soomaaliya oo dunidu hal dal u aqoonsan tahay oo hal dal ah, dunidu hal dal bay u aqoonsan tahay Soomaaliya.
Dunidu hal dal bay u aqoonsato, kugu raacsana.
Eeg, Isaaq hadduu wax tabtay, iyada maa tiraahdo meel walba dal walba tabasho waa ka jiraa. Isaaq waxa uu tabanayo waa un baa laga wada xaali doonaa. Madaxweyne Farmaajo, sida aad leedahay Muuse Bixi, waxaan rajeynayaa inuu Caare tabashadiisa ka garaabo, la xaajoodo. Maxaa kuu diiday inaad dhiiri geliso madaxweyne Farmaajo inuu ka garaabo tabashada Muuse Bixi oo la xaajoodo?
Madaxweyne Farmaajo horta, Shiina, waxaad isweydiisaa awood ma u leeyahay inuu Muuse Biixi la hadlo?
Awood oo ciidan xabad waa laga tegey, adduunyada u aqoonsan. Waa madaxweyne sharciyad haysta.
Feere, marka madaxweynaha Soomaaliya,
Xabad eeg, meesha furin layskuma jiro, dagaal waa laga tegey.
feere, dowladnimadu horta qaabka u sawirana leedahay tan haddase jirta Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya ciidan Afrikaana ku waardiyey filada dhexdeeda, filada dhexdeeda ciidan Afrikaana ku waardiyeeyo.
Hala soo waco, telefonka waa qabanayaa.
Nin Muuse Biixin la'aana jidadkuu socdaa isagoo keligiis oo afar askariyo isaga ilma adeertiisa daba socdaan. Mayaa wada hadlaya? Maxaase lagu wada hadlaa? Miyaanan damiir jirin? Ilahi baa kugu dhershay. War madaxweynaha Soomaaliya, aniga Soomaali midoodaa jeclahay. Anaga fiiri shin, waxaan ilaabay Somaliland oo go'do iyo annagoo tagno waa minority aan noqonayna dunida. Majority waxaan ku noqon karnaa, awood ku yeelan karnaa inaan mid noqono. Haddii la waayo laakiin waa la tashan karaa. Wuxuu salaad ma aha, Shiine. Haddii la waayo halkaaga waa raacan kartaa iyo danahaada.
Maanta adigoo boosa haddii aadan diidin oo ka dhiidhiyin kala go'a ummadda Soomaaliyeed oo Somaliland aad ku dhiiri geliso inay dal madax bannaan noqoto, berri ka maalin marka Galmudug ama Puntland tiraahdo annaguna Soomaaliya waxbaan ka tabanaynaa, waa ka go'aynaa, sidee baa Soomaaliya inteeda kale ugu khasbaysaa inay ka sii mid ahaadaan?
Cid walbo oo shuruudaha dowlad lagu noqon karo buuxiso, hadda kuu sheegaa, Ee qeybaha kala duwan ay ka tegaysa ama ka caroonaysana ay ka liitaan, xaq waxay u leedahay waxay rabaan inay helaan. Waa kugu soo celinaa, cid walba oo shuruudihii dadkeeda dhanka caafimaadka, waxbarashada, amniga ku guulaysato ee garbaha kuwa ka taagana ay fashilmeen, waa go'i karaan. De diinta islaamkaaba qabtaba, meesha xun ka hajira lagu dhaa. Adiga ma waxaa rabtaa marka, Shiine, in Muqdisho holcayso? Haddii Baydhabo ay noqoto maanta New York camal, Muqdishona ay holcayso, waa isla joogaynaa, dhibaatada waa isla qabaynaa ayaa jeceshaa, soo ma? Waxaan siyaasad waa diin ma aha.
Eeg, addu Somaliland sidaa wax u dhigaysaa waxuma jiraan, horumarka sidaa wax u dhigaysaa waxuma jiraan, laakiin hadda Gaalkacyo iyo Muqdisho labadu waa kala amni badan yihiin. Gaalkacaya amni badan. Marka hadalkaagu wuxuu u dhigmanayaa cid kasta meeshii ay dhaanto ha ka carara, meeshii ka liidata ha ka cararo. Marka hadalkaagu soo ma aha Gaalkacayo saacaddaa la joogo Muqdisho waa ka liidatay Gaalkacayo?
Aniga adiga waxaaba ka hadlaysaa maamulo iyo deegaan labadeenoo friend ah. Haddaa u muuqatid nin nolosha ka dhacay oo aan waajibaadka alle iyo tii laga rabay ka soo bixi waaye, friend ma noqon karno. Waa kaa danaysan adiga, dowlad iyo deegaan baa ka hadlaysaaba adiga.
Taleefonka ugu horeeya dadweynahan jaanis siinaynaa. Taleefonka ugu horeeyaan qabanayaa, saa igu jir. Taleefonka ugu horeeya, taleefonka ugu horeeyaan qabanayaa, taleefonka ugu horeeyaan qabanayaa. Assalaamu calaykum walaala, soo dhawow. Magacaaga adoo ku bilaabaya, meeshaa ku sugan tahay, magacaaga iyo wixii fakera iyo wixii su'aala.
Magacaygu Xasan Maxamed, jooga Cape Town, South Africa. Waxaan su-aal Cabdiqaadir Boos. Waxaan u arkaa nabadda Somaliland inay ka jirto inay tahay hal qabiil, nabaddaasi oo ka dhalatay hal qabiil iyo hal madaxweyne oo mar walba ayaga u tartamaan ee ayaga galaan mar walbo. Midda Soomaaliya haddii aan kaaga hadlo, koonfurta Soomaaliya haddii la dhaha maanta koonfurta Soomaaliya waxaa loo dhisayaa dowladda sidii Somaliland camal, ma isqabanayso. Waxaa iska daba hordaya Habargidir, Abgaal, Mursade, sida Hawiyaha ugu tunka weyn ayagan wax isku ogoleen. Laakiin haddii meesha la dhihi lahaa maanta amba Habargidira ku tun weynaanayso amba Abgaal ama Mursade, waxaa aaminsanaa lahaa inay sidii Somaliland noqon lahaayeen. Sidaas waa su-aal adiga Cabdiqaadir Boos caawa.
Haa, aad iyo aad baa ugu mahadsan tahay.
Waa mahadsan yahay.
Ra'yigaaga. Wuxuu yidhi nina kani Somalilandka lagu sheegayaa waa Isaaq, iyagaa madaxweyne isu ah, iyagaa maaragtay taliyo ciidan isu ah, iyagaa xildhibaan isu ah, iyagaa wasiir isu ah. Marka hal reer baa wax dhistay. Soomaaliyana waa dalkaa weyn oo saan hadaayalahaa Yemen iyo qadaad weyn ay ku wada jirto. Marka Abgaalow dal noqda haddii la dhaho, Abgaal sidaa Isaaq oo kale intaa uu gartay waa garanaya, waxna waa yabaygan lahaa. Su-aashii haddaayay kusoo noqonaysaa. Marka Somaliland waxa weeye oo hal reera iyo Soomaaliya sidee isu barbardhigi karnaa, Boos?
Su-aashan waxaan filayaa horta daa inaan ka jawaabno oo waqti gelinay, aan ka hadalnay systemka Somaliland wax u qaybsadaan iyo cidda fursadda u haysa inay ka faa'iidaysan karto ama awoodda ama fursad u haysata inay madax noqon karto. Waa ka jawaabnay. Waxaan jeclaan lahaa marka dhegaystaha kale in su-aal nagu cusub uu madasha la yimaado haddii uu barnaamijkeena la socday. Su-aalaha aan hore uga soo jawaabnay waan filayaa in uu ka faa'iidaysan doono qaab qaybta dambe markii aan liveka ka baxno uu dib su-aashiisa dhowr jeer laga jawaabay uu ka heli doono.
Boosow waa yahay.
Waxaan jeclaan lahaa qof walba oo nagu soo biiro, maadaama waqti yar haysano, 10 minute camal, Qof walba su-aal cusub inuu nagu soo biiriyo.
Waa yahay.
Waxaan xaq u leedahay inaad Shiinada weydiin kartid, anna i weydiin kartid.
Dhegaystaha ku xigaan ka qabanaynaa. Dhegaystaha ku xigaan ka qabanaynaa. Boosow waa kan. Dhegaystaha ku xiga.
Maba joogsanayaan meesha.
Assalaamu calaykum. Adoo magacaaga, meeshaa ku sugan tahay ku bilaabaya, barnaamijka waa la socotaan filayaa. Marka wixii ra'yigaaga iyo wixii su-aala ku soo dhawow, si xorana dareen.
Waad mahadsantahay walaal. Cabdiraxmaan baa la yidhaha, Cabdiraxmaan Jaamac, reer Somaliland baan. Haddaan gudubay barnaamijkayga, Shiirow, adaan iyo saayo kulan la walaal. Markay midoobeyna 60-kii, ma Isaaq baan ahaa mise Somaliland baan ahaa? Waxaan la midoobay Daarood iyo Hawiya wada socda iyo Soomaali oo dhan. Ma laba dowladood baanu ahayn mise qabiil Isaaq baa laba qabiil baa midoobay?
Maye, waxaa biloobayay laba dowladood oo midna Ingiriis gumaysanayay, midna Talyaani gumaysanayay.
Dee maantana dowladdii baan ahay walaal, isbaan maantana ahay. Dadka ay qarsan tahay Isaaq waad ku soo celceliso xadla Isaaq waa xaafade. Tii xilliga 60-kii baan ahay, maantana tuun baan ahay. Adaa intaasoo war noqday 70 qabiil baad noqotay.
Good point, good point.
Adigu isqabiil Daarood iyo Hawiyo xasumay dowlad ahaayeen, maantana aad dowladdii.
Ma laakiin waxaan aragnay Dhulbahante oo Somaliland aan ogolayn oo maanta qashinka iska gurayey, Warsangeli oo maanta xaafadaha nadiifinayey.
Markaana walaal ma ogolayn, markaaba ma ogolayn, laakiin dee Soomaali jacayl iyo waxaana qaaday Soomaalin baan wada ahayn.
Wax su-aala ma qabiyaa malaya dhegeystaas.
Badan baa soo tartamay, xisbiyo badan baa dhacay, saddexdan xisbiye saddex nin saaqa yihiin, saddex nin halkaasay kusoo baxeen. Takalankaa kugu daray waxa weye Daahir Riyaale ma aha bahalkii oo maanta xil qabtay ninka khayr Daahir Riyaale 2005-tii baa la doortay walaal, dad maqlaysiya haddii kale shacabka Somaliland oo dhan baa doortay, cod baanu ku yimi. 2002-dii in Cigaal baa markuu dhintay ayuu xilka la wareegay, 2005-tiina waa la doortay.
May hadda Hargeysa waxaa jooga Axmed Ismaaciil Samatar oo nin aqoon-yahan ah oo professora oo Soomaaliya musharax madaxweyne 2012-kii ka soo noqday oo dastuurku u ogolaa. Cali Khaliif Galaydh oo heer ra-iisul wasaare soo gaaray oo 2001-dii Cabdiqaasim la tartamay baa isaguna Somaliland kusoo noqday. Labaduba waa joogaan, siyaasadda inay galaan waa doonayaan. Eeg, maya, dastuurkiibaa u diidan inay siyaasadda soo galaan oo xisbi furtaan oo madaxweyne u tartamaan. Faysal Cali Waraabena waa u ogol yahay.
Walaal, xisbiyadan way dhacayaan iminka. Xisbiga Udub loonja ugu dhacay, waqtigiisa waa dhammaaday. Xisbiyadu xili la fara, xilina waa la xidhaa, mudda tartamaan waxaa loo geeyaa ka dhamaada.
Waayahay, Aad iyo aad iyo aad baa u mahadsan tahay ra'yigaaga saliimka ah ee aad nala wadaagtay, waana kaaga mahad celinayna.
Waa nin haddaan kula kaftamo intaan dhegeysta kale ugelin, waa nin nooga aqoon badan Somalilander. Waa filaya inaan ku qanacdo warkiisa.
Ah, okay, dhegaystaha ku xiga, assalaamu calaykum walaal. Meeshaad joogto, barnaamijka waa la socotay baan filayaa. Meeshaad Ku bilaabaya magacaaga ee wixii fekera iyo wixii su'aalaba soo dhowow.
Codkiisa ma maqalno.
Waa dhowahay walaal macan, magacaygu waa Cabdilaahi, waxaan joogaa dalka Turkiga. Wiilka Boosa waxaan u sheegayaa, su-aal baan weydiinayaa ah: waxaad ii sheegtaa sababta aad u taageeri weyday madaxweyne Farmaajo, aad u taageerayso mucaaradka Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Sheekh Maxamuud.
Su-aal fiican waaye.
Boosow, aad baa u mahadsan tahay. Ninkaas su-aashiisa waa maqlaysaa. Wuxuu yidhi sababtaa u taageerayso Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo mucaaradka maxay tahay, halka Somaliland Muuse Bixi aad taageerayso leedahay?
Waa Very easy. Su-aashuu ninkaas weydiiyey waa very easy jawaabteeda, xitaa waqti badan uma baahna. Anigu maadaama uusan jirin madaxweyne aan aniga codkeyga ugu ritay aanan rabin, xaq waxa uu leeyahay qofkaa doona inaad taageeri kara. Dee sababta u taageeraya ma jiri karto, isaga maxkamad ma qofkaan doona ayaa taageeri karaa, isagana qofkuu doono taageeri karaa.
Maya, haddaay hadalladaadi waxaa ka mid ahaa markaan kugu idhi Ciro codkii wuxuu yidhi waa laygaga shubtay.
Waa
Waxaad tidhi meel kasta mucaaradku waa iska qiilaya, qiimo ma leh, madaxweynaha la iska raacaa. Soomaaliya mucaaradku qaylinaya maxaa?
Mucaarad qiimo male ma dhihin. Feeri, mucaarad qiimo male marna ma dhihin. Mucaarad meel walba mucaarad way leedahay, ama dowlad ha noqoto ama dowlad ekash ha noqoto. Soomaaliya dowlad wax u egaa ka jiro. Dowlad hadday jirto Soomaaliya, gabdhaha wadooyinka Muqdisho kuma umuli laheen, wiilasha masaakiinta ciidan kuma beegsan laheen, amni dara ma jiri lahayn intaas la eg. Dowladdu magaalada Muqdisho keliya hanan weysay. Haddaan u arka hal qof kale oo Farmaajo ka wanaagsana imaanayo, xaq baa u leeyahay taas. Isaga hadduu Farmaajo xal u arko, anigu waxaan xal u arkaa qof ka wanaagsan inuu imaado.
Okay, nidaamka 4.5 oo hadda Soomaaliya wax ku qaybsanayso waa nidaam iska qabaliya. Soomaalidii qabiil baa meel Maya, Somaliland ba meel kasta qabiilku waa jiraa.
Waa kan Soomaaliya la dega kaas waay, kan Soomaaliya la dega waa kaa.
Somaliland idaacadaha haddaa dhegeysto, reer hebel, reer hebel, waa maqlaysaa, qabiilku meel walba
Laakiin waa Somaliland way quruxsadeen dee.
Eeg, okay, haddii waxaan ku weydiinayaa, su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, haddii qabiiladii kale ee Soomaaliyeed, Abgaal, reerka aan ka soo jeedo Abgaal, maxaa ka Abgaal ma goosanayaa?
Waa kusoo laalaabatay. Abgaalku waa beel. Feeri, Abgaal aniga uma hadli karo. Haddii ay goosanayaan hadda waxay wadaan qorshe ay gobolka Banaadir ku samaysanayaan. Dadku hadday tashtaan oo qulateen dhaafaan, go'aan baa kasoo bixi karaa. Ceeb baa Abgaalka laftirkiisa, waa goosan karaan Abgaalku hadday xal. Feeri, qabiilka Soomaaliyeed number one maanta koonfurta ku dhiba waa Abgaal. Dadka caasimadooda la degan yahay, dadka cashuurtooda la cunooyo, dadka la dilo, dadka dhinto. Inkastoo Hawiyii Soomaalina wada dhintaan, percentagekeyga ugu badan maanta dadka ku dulman Soomaaliya ama koonfurta waa Abgaal. Hadday xal u arkaa inay baxaan Abgaalku ay wiilashooda badbaadsadaan, xaq bay u leeyihin. Idinka ha ka dhiginaa calankan iyo calankan marada buluuga ah qiimay leedahay sometimes, laakiin diin kuma soo aroorin, waa laga tashan karaa, wax waajib ma jiro.
Annagu wixii Ilaahay yiri, qaala tacaala, qaala rasuula, waxa ahayn waa la bedeli karaa aaminsana. Calanka rag baa keenay, Abgaalku wiilashooda wax cusub ay keensan karaan. De waxaa diidaya calanka waajib looga dhiga isaga? Wax waajib ma jiraan. Haddaa xal ku arka waa kaa tegaa anig, maad garata walaalkay.
Waayahay, haddaad tiri
Waxaa kaloo waa kula kaftamaa nimanka Somaliland. Haddaan kaftanka yar kugu tuuro, reeraha aad ka soo jeedo iyo waxaad moodaa nimanka Somaliland waqooyiga ku badan, Isaaqa, waxaad moodaa xoogaa ictiraafku sida annaga xoogaa nooga dhowya. Haddaan wada xaajood galno, idinkagama go'na xataa inaad la fadhiisataan. Annagu haddaan Hawiyan nahay, nimankaas Somaliland hadda dhalinyarada Hawiya u hadlaaba, nimankaas Somalilanderka inaan la hadalno, haddaa xal aan u aragno ay nooga raayaan miiska wada hadalka korkiisa, haddii qodobo naga gedmaya noo sheegaan, Hawiyaha waa fasaxaya. Laakiin idinka marna ma ogolidin haddii xataa gogashan isugu imaadaan oo qodobo xal looga gaari karo Soomaaliya ama East Africa oo Somaliland inay go'do ama joogto, idinka marna diyaar uma tiidin wax negotiation loo wada hadal loo, marna diyaar uma tiidin. Ma garan karo dee aafadii kasoo bilaabatay Siyaad Barre inay tahana filaya aafa kasoo bilaabatay.
Maya, wadahadal waa la ogol yahayo. Soomaalidu wada eeg, aan wada hadalno, waa aan heshiino, laakiin Somaliland cidda la hadlaysaa reer la hadlimayo. Somaliland reer maaha, iyagu say ku doodayaan reer maaha inagu.
De reer maaha, gobolada waqooyi oo nidaam samaysta waaya.
Eeg, iyagu waxay leeyihiin, aduu hadda markaa Hawiye iyo Abgaal iyo ka sheekaynayso, koonfur iyadoo hal qabii, iyadoo hal af leh ha noo timaado. Haddaa leedahay hadda anoo Hawiye aan la hadlaya, Hawiye meesha qadaadiweyn iyo Walaweyn baa looga yaqaanaa, ma fahamtay? Inaa anu kaaga
Feere ayaga ma Hawiye u yaqaanin? Dadka inaad bartaa jeclaan lahay. Qadaadweyntii u yaqaanaan, Hawiye u yaqaanaan.
Qadaadiweyn Hawiye reer koonfureed, reer koonfureed.
Kalaa warkaasna waa markii labaad.
Waayahay.
Reer koonfureed ku wada jirnaa. Haye, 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 haye.
Assalaamu calaykum walaal, adoo magacaaga ku bilaabaya, barnaamijkeena la socotaan u malaynayaa, wixii su'aala iyo wixii fekeraa qabto si xornimo leh.
Xor baa u tahay.
Magacaygu waxa weye Maxaad. Su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, waxaan dahay dadka reer waqooyiga degaa baan ahay, marka weli waxaan reersanahay. Marka su-aasha waxa weeyaan, su-aashan ku weydiinaya adigu Shiina Culey baan weydiinaya, dadka Somaliland markaad noqoto xitaa Isaaqa laftigiisa qaar baa Soomaaliya rabo aaminsan marka.
Dadka qaar haa walaal, waa iga go'ay, ku soo celi, ku soo celi. Waxaa tiri markay Isaaqa noqoto halkaasaa maraysay, qaar baa Soomaalinimada ogol.
Haa, dee soomaalinimada ma ogola, iyagu ma diina, waa Soomaaliya. Waxaan kuleeyahay Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya way kala duwan yihiin. Dadka qaar baa Soomaaliya ogol. Marka noqoto Dhulbaantahana kuwa waxa jira Somaliland ku qanacsan iyo kuwa Soomaaliya raba. Warsangeligana sidaas leeg, Samaroontana sidaas leeg. Marka adigu ha odhanin dee Somaliland way isaa keliyaataa. Somaliland waa dadkii 26-kii Juun ee xorriyadda wada qaatay, haddada santii weeyaan dee.
Maya.
Adigu ma adiga Shiino Cilmi weydiinaya.
Haa, laakiin waa kuu gartay.
Oo haddii dadka haddii in afti la qaado, haddii dadka mataqaana reer waqooyiga ay codkoodu noqdo inay go'aan ay go'aanadu taama aaminsanti? Su-aasha adigan ku weydiinaya, Shiine Cule.
Aftidu hadday ku timaado in wadahadal ay ku timaado oo afti xora ay tahay oo Qaramada Midoobay ay kor meerayso sidii South Sudan oo kale oo ka dhacday, oo mid laysla ogol yahaya oo caalamku maxaa ku dhahdaayey markhaanti ka yahay, waa caadi, waa waxa waa ogolahay aniga. Laakiin waxaan ku weydiinayaa adiga, eeg, adiga su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aasha ay weydiisay oo ahayd Warsangeli iyo Samaroon iyo maxaan ku dhahdaye Dhulbahante Somaliland ku jira oo ku qanacsan baa laga helayaa, halka Isaaq Soomaaliya maxaan ku dhahdaa dowladdeeda wax ka ah laga helayo. Marka taas micnaheedu waxa weeye, saa hadalka u dhigtay, Warsangeli iyo Dhulbahante micnaha qaar ha iska qaybiyeen, laakiin dowladdii qayb bay ka yihiin, soo saa maaha?
Maya, waxaan ku leeyahay labada fikirka gooni isugitaaga iyo ka Soomaaliyaba cid walbay ku jirtaa. Dadka Somaliland
Laakiin Somaliland marka ay ka hadlayso siyaasiyiinta xayir leh, hadda ra-iisul wasaare ku-xigeenka ah leh, ninka guddoomiyaha aqalka sare leh, markay dadkaa ka hadlayso waxay ka dhigtaa dad shaqo tegey oo maxaan ku idhahdaye hay-ad Qaramada Midoobey la yidhaahdo oo kale u shaqeeya, kuwa UN-ka u shaqeeyana waxba uga duwaneen. Dhulbaantay, Warsangeliya, Samarona waxay leeyihiin Saylic iyo Baashe yaa kuwa Qaramada Midoobey, ninkaa Hargeysa ka shaqaynaya waa nin WFP ka shaqaynayo nooga dhigan yahay. Dadkaa maxaa ku jawaabaysaa marka, ku qancinaysaa?
Taasi waa siyaasad, adeer. Kuwa kaleba wax kale idhahdaan dadkaa kale marka mataqaana xaggan ay yimaadaan Somaliland. Anigu reer Sanaag baan ani Warsangeliyaani. Marka aniguna markay dad ninka taga Hargeysa de wax kalena aaminsana mararka qaarkood. Marka dadka qaarba waa si waxaa lagu arkaysaa.
Boos wuxuu qabaa in, maxaan ku idhahdaa, Soomaali intii israaci kartaba la israaco. Abgaal hadduu dowlad heli noqon karo, uu dowlad noqdo, oo haddii 100 dowladood meesha ay kasoo bixi karto kasoo noqo, kasoo baxdo.
Dimuqraadiyadda saas ah.
Soomaaliya oo 20 dowladood ah oo Abgaal land ku jiro oo Majeerteen land ku jiro, ma taageeraysaa mise koonfurina mid sii ahaataa rabtaa?
Maya, anigu anuma taageerayo taa. Anigu waxaan taageerayaa haddii Soomaali waxa midoobay, waqooyiga koonfurba midoobay, haddii mataqaana waqooyiga koonfur isku imanaya in federaalka laga takhaluso, waxaan Puntland iyo waxaan sheekada in laga takhalusay ee maamul goboleedeena waqooyiga koonfur ay dib isku raacaan. Haddii la kala go'ayana ay kala go'aan, waqooyiga koonfur dib u kala go'aan. Taasaan anigu aaminsanay.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaynaa. Fikir fiican weeye. Wuxuu yidhi haddii dib loo midoobayo koonfur oo mid ah iyo goboladii waqooyi mida baan ogolahay.
Shiine, waxaan rabaa Waxaan rabaa Waxaan rabaa intaan dhegeystaha u gelin waqtigoona hay, waxaan rabaa horta inaad laba fursad dhegeystaha ugu dambeeya noo sii, kadibna dardaaran baa siinayna dhalinyarada Somaliland iyo Soomaaliya labadaba.
Dhegeystaha ku xiga. Boos. Maya, wado. Wado. Dhegeystaha u dambeeya waa inoo dambayn doonaa, wado.
Waxaan rabaa horta marka hore midda Somaliland inaan mid ka iraahdo dardaaran wanaagsan oo ka baxsan kaftanka, anfici doonaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee hadda ina daawanaya, kuwa gadaal naga daawan doona ama leydna daawan doona. Waxaan rabaa inaan u sheego, war horta Somaliland nimanka la yidhaha haddaan gudaha u galno, wax si maxalliya haddaan gudaha ugu galno, nimankan maanta Garxajis la dhaho ama Samaroon la dhaho, doorashadii jeegaanta waxay ugu yeeraan kuma qanacsana. Haddana dee dad nabadda ka qayb qaato, ciidanka ku jiro waaye oo wasiiro leh oo wanaagsan ka ciyaara. Taasi haddii ay fal celin ka samayn lahaayeen, dhihi lahayn nimankan nooma talinayaan, amay dhahaan Habar Jeclayo waxaa heshiiyey Sacad Muuse saana, dagaal way samayn kareen. Laakiin taa waa siyaasad. Wax walba oo siyaasad oo kursi lagu kala qaadanayo iyo sida bulshada kursigiisa la raadiyo. Tan Soomaaliya iyo tan Soomaaliya laba un kala qaybinaya. Soomaaliya waxaa laga dhaadhiciyey Somaliland ma go'i karto, waa deegaan Soomaaliya ka tirsan, ayay aabbayaasha noo soo sheegeen aabbayaasha. Marka annaga iska ilow waxa aabbaha kuu soo sheegay, wiilka Somaliland iska ilow waxa awowga iyo aabbaha kuu sheegeen. War waxaa la rabaa maskaxda aan ka shaqaysiino, miiska wadahadalka isugu imaanaynaa. Haddii odayaashan hadda madaxda ay tagaan kadib oo aan nafta ku gaarno ama kuwa naga dambeeya gaaraan, naga xataa gaari weyno, war miis baa iskugu imaan karnaa, waana wada hadli karnaa. Haddaan xal u aragno labada dhinac inaan isku biirno oo cadowga aan cudud u noqono, waa isku raaci karnaa. Haddii walaalaha yaga ay xal u arkaan inay baxaan oo horumarkooda ku jiro, waa inaad u daysaa oo waajib ha ka dhigan, waa joogaynaa. Haddii kale farqaha leeseysanayaa, horumarna lama gaarayo. Taasaa horta dardaaran wanaagsan kugu sheegaya.
Boos. Boos.
Wax waajiban weligaa ka dhigan ha.
Boos, hadalkaaga sidaa iga baxay, nin wada hadal ogol oo xal ogol baa tahay, soo saas?
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
In la wada hadlo, waxaa la yidhi markii la heshiiyo baa xooluhu biyo cabaan, ceelaliyo markay heshiisaa xooluhu biyo cabaan.
Maxkamad maba dhigi kara hal samee waxa ha.
Ninka Hargeysa jooga oo aa hadda fariinatan u dirayso oo Muuse Biixi ama talada ka godo ama ninkaa siyaasigu Hargeysa jooga, isagu wuxuu aaminsan yahay Somaliland iyo qadiyadda gooni isutaagga inaan laga wada hadli karinba.
Feere eeg, hadda lagama hadli karo. Shiine, waa maasantaha walaalkay. Hadda fursad aan ku wada hadalna ma jirto. Anaaba ogol, anaaba ogtaa Muuse Biixi hadduu dhahna lama yaabaayo. War markay Hargeysa Muqdisho noqoto oo lacagta doolarka backafiif ku qaadan kartid, weligay Hargeysa ma tegin aniga, lacagta backafiifta oo Hargeysa ku qaadan kartid oo nabad muuqato oo ninka caddaanka iska lugeyn karo, dadku markaa qalbiyada xataa is soo jiidanaya, xal bay keensanaya dadku. Nabad ha imaado, Ilaahay xataa raxmaduna siinaa. Laakiin inta wiil Soomaaliyeed gees ku dhimanayo oo dhiig Soomaali maalin kasta baxaayo, adiga see damirkaada kuu siinaa? Dad deegaan nabada wax ku darsanaa. Haddii caqli jiro, haddii caqli jiro, halkan ha lagu xaliyo. Juhdiga Somaliland la gelinayo aynu ku xalisano koonfurta oo isku imaano. Iska daa waxa qofka fiiri barti yaqaan bar uma kororto, hal meel iyo kaaga dhegin. Juhdiga, waktiga, maalka, lacagta, nafta aan gelinayno Somaliland, innaga isgelino, isbadbaadino.
Soomaali eeg, Soomaali ma dhahnaa reer kastow gurigaaga soo nabdayso, Abgaalow amnigiina soo sugta, Habar Gidiray waxa weeye nabadgelyadaada ka soo adkow sidaa u dhaqmaa oo sidaa Somaliland oo kale markii reer walba xaafadooda soo nadiifiso, Soomaali bay isu timaadaa marka.
Dee waaba saa, dee waa saa, dee waaba saa. Maya, innaga Somaliland dee wiilkii hore siduu sheegay, Allah xifdee, waqooyi iyo koonfur baan nahay. Waqooyi nabad waaye, koonfur nabad ha soo noqoto, way wada hadli karaan.
Maya, eeg
Ha ka dhigin Warsangeliland iyo Abgaland, wixii kaftanka waa ka baxnad.
Maya de eeg, waxaan ka hadlaynaa, maya, waxaan ka hadlaynaa waxa weeye waxa realitiga ah oo jiraba.
Realityga wuxuu yahay, innaga Soomaali waxay noo taqaanaa, wallaahi alcadiim, maanta dukaan baa ka adeeganaya, afur baan samaysanaa dukaanka. Ninba caddaana finisha wuxuu igu yidhi, waa kaftamaynay, maanta kuleel badan baa jiraan dhahay. Wuxuu dhahay waa garanayaa oo Soomaaliya ka waranaa dhaha, maalin walba kuleelkaana haysanaa, Soomaaliya baraskaa fariya waxa la dhahay best friend ayaan qabaa u dhahay. Maantana waxay leeyihiin oo xurriyad iidsanaayesus. War waxaan ku yidhi Soomaaliya maaha, waa Soomaali. Si wacan baa u garanaa u dhaha, Somaliland waa waqooyiga Soomaaliya. War dunida waxay noo taqaanaa, warkaa wax ku keenay, waqooyi koonfur baan nahay, koonfur waa dudusan tahay, waqooyina waa dhisan yahay. Dee koonfur ha la yimaadaan wax la yaqaano, rag madashiis lala imaan karo. Waqooyi waa la joogaan, dunidana ha hadli karto.
Ninka
Anoo Muuse Biixiyo adi kulamaba hadli laheenba sideeda Shiine.
ninkaa eeg, ninkaa hadalkiisa xadiiska iga dhigaysaa, soo ninkii gaalka ahaa oo sarta caddaa oo waqooyi koonfur ile hore leyno kuma kala aqoone inoo kala qaybiyey Soomaa.
Wax walba feere, gaalka aad sheegto waqooyi koonfur kala qeybiyey, annaga soo shabad kuma dhufan oo ma aqoonsan innaga.
See u aqoonsanay?
Aha.
Dad ikhyaar laba ma ahayn be.
Waqooyi Soomaali annagaa isku naqaan maanta, gaalana ma taqaan de, annagaaba isku naqaan be.
Maya, eeg, waa jiho.
Gaalka Ingiliish ku keenay waa baratay, baabuuru kuu keenay waa samaysay, waqooyi kuu qaatay waa baratay. Ma gaalka waxaa rabtaa ka qaadane, waxaa rabtaa ma ka diiday gaalka?
Maya, Muqdisho markaa eeg, gaariga lacagteedaan ugala baxaa maogtahay, ikhyaarkaygaana ku gataa, laakiin gaalku 1884-tii Soomaali iyadoo iska nabada oo dhul weyna isagaa baarin yimi, midoo Yurubiyaanka isugu yimi, shan bay inoo kala qaybiyeen, layna kalama tashan, waxba kalama ogeyn.
Of course.
Gaal cad baa inoo yimi, isagiibaa ina kala gooyey, isagiibaa qolo walba sandullo ku kaxaystay. Midda kale, waqooyi iyo koonfur waa jiho. Muqdisho markaad joogto degmooyinkeeda midi koonfur bay ku xisaabsan tahay, midi bari bay ku xisaabsan tahay, midi waqooyi bay ku xisaabsan tahay, midi bahalkii bay ku xisaabsan tahay. Gaalkii magacaa inoo bixiyey oo ina kala qaybiyey heeryadiisii waa iska tuurnay, dowlad baynu noqonnay, calan baynu yeelanay, dunida sidii baynu uga mid noqonnay, sidii baa laynoo ictiraafsan yahay. Maxaa marka sheekadii gaalka aad dib inoo ku celinaysaa, u dhiirigelinaysaa?
Dowladnimada waxaa nooga dheelay dictator oo xoog dalka ku haysa, saasaan ku kala irdhowna mooye. Soomaaliya waktiga Aadan iyo Aadan Cabdulle Cusmaan, dimuqraadiyadda waddanka ka jirta marna Somaliland iyo waqooyi ma go'i laheen. Annagu Soomaaliya haddaan nahay ama wiilka Somalilanderka ah, xoog waxba kuma laha Soomaali. Baryana nin raga wuxuu kaga wanaagsan yahay lawaa bateriga percentageka telefoonka iga dhici rabo. Waxaan rabaa su-aasha ama labada su-aal kugu muhiimsan ina ay weydiisid.
Maya, hal arrin oo taariikhda kaa dhimanaan ku xasuusinayaa.
Haye.
1961-dii Soomaaliya markay hal sano laga soo wareegay xilligii ay xornimada qaadatay oo midooday oo Aadan Cabdulle Cismaan uu madaxweyne ka ahaa, reer waqooyi inqilaab bay isku dayeen inay sameeyaan oo ka fashilmay, oo ay doonayeen inay waqooyi ay ku goostaan oo xornimadoodii dib ugula soo noqdaan dalkii ay ku dareen koonfur.
Haye.
Taa ma ogid miya? Taariikhda ama haysid miya?
Feere, afgembigu ceeb ma aha. Isaaqoo ka imaan karaa, Warsangeligaa ka dhalatoo ka imaan karaa.
Maya, afgembi oo wuxuu ahaa afgembi waqooyi ku kooban, kii Siyaad Barre oo waddankoo dhan lagu qabsanayay ma aha. Afgembi waqooyi ku kooban oo xornimada sidaa Muuse Bixi taa uu doonayay mid lamida lagu doonayo.
Marna micnaha ceeb uma arka afgembi. Meeshuu rabaa ka imaado, deegaanka rabaa ka imaado, waa damac siyaasadeed, ceeb ma ah. Aniga waa ujeedkan ka hadlayo waa mid fog. War dadka ninka facaa markuu labisto, suud xirto oo tashto, adigu ha jiifin qashinka. Meel fogan ka hadlaya. Hebel wax isku dayay iyo maaha. Annaga haddaan nahay tusaale dhalinyarada, waa inay dhalinyaradu example isku noqdaan. Wiilka Hargeysa jooga jaamacad buu helay, caafimaad buu helay, waxbarashuu helay, nabad buu helay. Kan Xamar joogo waa inuu juhdi geliyo in sidaas si lamida oo u hela isaga. Inaad fiirisid maa Muuse Biixi saas noqday Farmaajo.
Wiilkaas wuxuu Wiilkaas wuxuu ku helay Muuse Bixi buu ogol yahay, dowladnimada Somaliland buu taageersan yahay, iyadoo codkii in adeerkii Waddani looga shubtay baanu wax dhib u aragoo dhinaca taagan yahay. Kan Muqdisho waxa waxbarashada seejiyey, nabadgelyada darrada waxa u keenay waxa weeye waa adiga iyo aniga oo dowladdii aan taageerayn oo nidaamkiiba aan aqoonsanayn oo hogaamiye kooxeediyo in adeerkeeya iyo Muusa la weeraraya ku haya.
Haddaadba ogoshahay inaan labada yada qaldan oo koonfurnahay, ma isxalina marka waaye. Maxaa Somaliland waqti u gelina marka oy tashteen oona daawanayaan, ugu raaxaysanayaan? Ani adiga haddaaba qaldana ogoshahay, dee aan tashano.
Gabagabadii barnaamijkaa soo gaarnay, qofkaasaa u dambeeya, kabacdi adaa soo xidhaya.
Haye. Haye.
Su-aashana noo soo koobdha mar walba inaad isla doodiin muhiim maaha.
Adoo soo koobaya, haddaa ay maqashid, magacaaga ku bilow. Barnaamijka haddaa la socotay, waxa weeye nasiib waxa u heshay inaad noqoto qofkii ugu dambeeyey ee lagu soo gebagabeynayey. Marka magacaaga, wixii su-aal iyo wixii tala ah, soo dhawow, noona soo koob.
Waa Cabdixamid oo joogay Suudaan weeyaan, ma garata walaal?
Waa gartay.
Waan garanay.
Waa barnaamijka ku dhowahay. Horta dee midda hore waa salaamaya walaalka Boos, waa salaamhaya, adna waa ku salaamaya.
Kaan qaada, saaxib.
Si fiican.
Maasha Allah. Horta midda hore koowaad in laba la kala saaro weeyaan, oo waxa la yidhaahdo, maxaa la yidhahda, dowlad waqooyi iyo dowlad koonfur ma jirto, ma garateen? Ingiriisku haystuun baa xorriyad helay.
Sax.
1dii Julayna dee gobolo uu Talyaanigu haystay xorriyad helay.
Sax.
Gobolladii baana samaystay dowlad, taasaana dee jirtaa. Wax dowladda oo Soomaali taariikhda yeelatay taasaa ka jirta.
Sax.
Ma garatay?
Si fiican.
Dee goon istaagga Somaliland ma ahan mid dadka Somaliland u dhan yihiin, ma aha. Dee shirkii dee 18 May ee Burco ku dhammaaday 91-dii waa mid dee oo isaa ku dhammayn wadaarta hoob u ahaa, ma garat?
Sax.
Oo ma ahan de maanta waxa la dhihi karo dadka Somaliland oo dhan waa la isu qaaday. Dadka Somaliland dhulka la yidhaahdo degan waxaad suu booska u yaqaan yani, oo aad adigu Shiinow ka mid tahay oo aan anigu ka mid ahay, dee labadooda laba nin oo kale Ceerigaaba baan nahay, ma garat?
Wad aduu hadalkaaga wado, dhamayso, waa ku maqlayaa, Boos.
Tamaam, waa gartay. Marka dee dadkaas oo dhan dad isu qaadi kara ma ahan. Dee Somaliland waxay sheegtaa dee, maxaa la dhahay, dhimir inuu joogay Cali Khaliif. Cali Khaliif maarkiisa maalin lagu yidhi heshiiskaas maba saxiixinba. Dadka kan dee Awdal deganna waa heshiis waxaa sandulle afka laga geliyu ahaa, maadaama ay nabadii qaateen dagaaladii muddada socday iyagii u dhexeeyey SNM, ma garat?
Si fiican.
Maantana haddii la yidhaahdo dee maanta Soomaali gooniya la yidhahdo, Abgaal la yidhaahdo, dee anigu waa goy, waa caasimadii dhaneyd baa goy oo tacabkii Soomaaliya 40 sano soo galay, ma garat?
Sax.
Oo Majeerteen saa.
Ujeedka Ujeedka hadafka.
Soo gabagabay, soo gabagabay.
Waa hal waasho macnaheed waxa weeye hal waasho waxaan isu qaadan baan leeyahay. Waxaan idin leeyahay dee qadiyadaha yaan la isku khaldin, saasaan uga baxaya.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Ninkaa hadalkiisa wuxuu ahaa dhicnaha Somaliland qabiiladeedu uma midaysna. Sidoo kale Waxa haddaan soo koobo, waxa wuxuu ahaa Soomaali haddaa Boosoo caawa Isaaq ictiraaf siiso, dee berrina Abgaal iyo Majeerteen doonaya ku imanaya.
Waa garan karaa. Ma siin karo, ma siin karo. Adigoo hadda wiil Somalilander ah oo diidan Somalilandernimadii iyo anoo wiil koonfura oo u ogol Somaliland haddii ay u qalanto inay wax hesho ayaa wada doodayna halka dimuqraadiyadda aan ka gaaran intaas waay. Waxaan rabaa inaan barnaamijka inoo soo gabagabeeyo waa.
Assalaamu calaykum walaalow, gacantaaba iga kaa dhacday, waa nasiib badan tahay. Adoo soo gabagabaynaya, wixii talaa iyo wixii, maxaan ku dhahdaa, su'aalaba, waxa weeye qofkii ugu dambeeyaa noqonaysa haddii Ilaahay ka dhigo. Magacaaga, meeshaad joogto ku sugan tahay, soo dhowow.
Waan kaaga mahad celinayaa, Master Shina, adiga iyo saaxiibka Cabdiqaadir, labadiina waa idin salaamayaa.
Waa kaa qaadna, saaxiib.
Activities oo social media. Marka hore, runtii marka hore waxaan ugu hambalyanayaa walaalaha waqooyi Somaliland. Runtii nabadda ay abuureen wax walba ka weyn. Nabaddana kuma imaado isxaxagasho iyo in adeerkay ciidankiisa xaafadeena soo galeen iyo ee intay ka dhacday kuma imaado nabadda. Nabadda waxay ku imaadaa isku tanaasul iyo ismaqal. Hadday walaalaha waqooyi ay u tunwan yihiin Isaaqa ee iyaga is xakameeyeen oo is nidaamiyeen, waxaa muhiima in la ogaado oo Cabdiqaadir Boos uu ogaado, Hawiyaha uu mar walba kiciyo, uu Facebooka ka kiciyo, waxa u tun weyn Abgaal. Waxaan jeclaan lahayn Abgaal inuu isnidaamiyo, uu noo taliyo.
Feere, walaalkay magaciisa muxuu ahaa?
Si aan ugu daba tukanno oo nabad loo helo. Laakiin in hogaamiye kooxeed maalin walba, hogaamiye kooxeed zamankiisa dhammaaday, uu Cabdiqaadir Boos Facebook la fadhina, uu leeyahay ciidankii Balcad waa kasoo baxeen, Jowhar waa kasoo baxeen, inta waa kasoo baxeen. Adeer, goormaa nabad dhalinaysaa? Ii sheeg.
Okay.
Waayahay, aad iyo aad baa u mahadsan tahay, aad iyo aad baa u mahadsan. Magacaaga iyo meeshaad joogto baa ilowday.
Nabadda waxay ku imaadaa isku tanaasul. Tusaale, nabadda kaloo ka dhacday Puntland, haddii ay qolooyinkan, ma aqaani si fiican uma aqaani, ay saddexda isku dhiibaan.
Maxamuud Saleebaan baan dhahaa, Maxamuud Saleebaan.
Ninkan waa nin rag.
Maxaa kuu diiday? Maxaa hogaami kooxeed
Waa yahay.
Waa maasan yahay, waa maasan yahay. Muhiimadda waa garanay.
Magacaaga iyo meeshaa ka soo hadlayso.
Saaxiib, ani waxaan joogaa hadda xaaliyan Ugandaan jooga.
Magacaagana?
Inta badan waxaa ahay nin activities ah oo soo socda. Magaceen waxaa la dhahaa Cali Caraayan ku magac dheerahay, laakiin waxaan rabaa inaan
Deegaankee Soomaaliya ka soo jeedaa? Taasaa micno gaara samaynaysa.
Nabadda.
Ninkan waa garan karaa, waa garan karaa ninkan.
Mush muhiim inaan ku sheego.
Ninkan waa nin hawiyaa, waa nin hawiyaa.
Aad baa umahadsan.
Waan gartay.
Aad baa umahadsan tahay.
Aniga lahjadiisaan garan karaa, beesha kasoo jeedaan garan karaa. Waa ninkan, waa nin hawiyaa oo reer.